Wareedhe, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaamaynaa, waa aniga iyo rag fara badan, Jenaraal Mukhtaar, jiifkii, jiif caaqilkii, waxaa weeye ninkan Megaag, waxaa weeye ninka odagee kale, ninkan darawalka ee Naaleeye, waa badanna. Waxaanu ka nimi shalay, waa nagii dee halkaa Heerbinin geynay Qorlugud, ciidankii halkaa la geeyey. Ninkana waxa weeye waa sarkaalkii ciidankaa watay, Mukhtaar. Waaya, hawlo shaqa aawadood baan u soo aadnay xaggan iyo Oog iyo halkaa ciidamada madaniga ah halkaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, oo de kolley raggu waa shaqaynayaa meelu joogaba, oo ma garanaysaa ayay ilaa waxa weeye meeshu waa eeg SSB baa lagu yidhi. SSB meel kastaa joogto waa ciidan madaniya, isdhexmar saraakiileed baa ka dhexeeya, waxa weeye ilaaqaad weyn baa dee ka dhexeeya, ma garanaysaa. Marka hawl halkaasa caynkaas ayaanu insha Allah iyo bidmillaahi kariim u tegi doonaa haddii Alla ka dhigo, ciidanka madanigaa ku saabsan baanu ku nidhi. Ka warrama qoladii xalay Dhul Bahantee, laba kelmadood bay kaga dhigtay. Horta waan arko codkii aanu wax ku duubaynay waa yar bedeleenoo, yacni iyagoo yasaya bay bedeleen waaya. Laakiin xalay waxaan hubaa in magaaladii Buuhoodle laga qaxay. Dhagac warmaatada silica ka daaya iyo saxariirka, haddaad rag u dhaafasaan iskaga taga, idinku aan maatada qaxin waxba wakaa. Markaad doontaan baad u imaanaysaane, ilaa annaga waxa weeye shaqadaa naguma taqaaniine, laakiin dumarka qaxa ka daaya. Mukhtaar, inaad bal hal iyo laba aadna kusii tilci oo fariin halkaa u mari.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidamada madaniga SSB, taliyalka Case ayaan wada soconnaa, Jiif Caaqil Maxamed Cali Daalin, Suldaan Maxamed Cali Daalin, Axmed Meegaag Siciid iyo Naaleeye Axmed Timin iyo aniga gaari ku wada saarannahay. Waxaanu ku sii jeednaa magaalada Oog iyo degmooyinka ka tirsan Saraar, magaalada Caynaba, Wadaamago ilaa Boqorkayn. Waxaanu doonaynaa indhaindhayn inaan soo samayno ciidamada SSB qaybta maxay ahayday Sool. Iminka waxaanu ka nimi Qorlugud baanu ka nimi iyo ajiiddii hore iyo ciidamada SSB difaaca hore ee jiiddii hore ayaanu ka nimi. Aad iyo aadna saaka fayaqab, alxamdulilah baa lagu jiray. Kolley maxay ahayday waxa loo yaqaano, annagu dee dagaal iyo dirir maanaan dalban.
Waa la dalbado.
Nabad baanu annagu ku naaloonaynay. Somaliland in badanay ku naaloonaysay. Somaliland waa la soo weeraray iyo Laascaanoodba, deegaamada beelweynta SSB na waa lasoo maxay ahayday weeraray.
Oo lagu darayana.
Waa lagu daray, tuulooyin baa la dumiyey. Markaa sidaa awgeed waxay noqotay in la jawaab laga bixiyo oo layska difaaco dadka ka soo duulay cadowga meelaha fogfog ka soo duulay. Deegaamada SSB na way difaacanaysaa, xuduudaha Somalilandna waa la difaacayaa, waana la gaari doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Dee kolley waxa weeyaan annagu marnaba maanaan dalban colaad, laakiin colaadda inaanu iska difaacno qasab baanu ku nahay.
Guutada magaceed taliya halkaa igu yara celiya.
Ma guutadii aanu shalay keennay?
Guutadaan shalay keennay RBA baa la yidhaha, RBA.
RBA.
RBA baa la yidhaha, RBA SSB.
SSB. Aad iyo aad.
Guutada aanu shalay keennay RBA SSB baa la yidhaha.
Mukhtaar, waxaan kugu darayaa horta ciidamada madaniga ah marka Qorlugud laga tago oo rug weyn oo ballaaran aynu ku leenahay, maasha Allah, ugu dhaqayn iyana si labaad aynu rug labaad oo ballaaran ku leenahay. Rugta saddexaad ee ciidanka madaniga ah waa meesha la yidhahdo Gudheeli iyo Fadhiya.
Waa caynkaa wey.
Waa Gudheeli iyo Fadhiyar, waxaa taala rugta saddexaad ee wixiinaba inaga baaxad weyn.
Ciidamada SSB.
Ee SSB ahaa.
Sax.
Nimankaas waa niman miidiyaha ka xanaaqa.
Sax.
Ciidanka SSB halkaa jooga aad baan horta halkan uga salaamaynaa dhammaantayo.
Dhammaan horta dhammaanba waxaanu salaamaynaa ciidamada SSB meel kastay ku sugan yihiin.
Waaya.
Waxaanu kala salaamaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa muddaantay leeyihiin iyaguba.
Haa, ammaan bay mudan yihiin iyo salaan.
Aad iyo aad.
Garabkiina aanaanu taagannahay.
Garabkiinaanu taagannahay mar walba.
Mar walba.
Mar walba garabkiinaanu taagannahay.
Laakiin waxaan u sheegaynaa ciidamadeeda SSB ee Godheeli, miidhii wuxuu ka xanuun badan yahay ama uu ka saameyn badan yahay ama uu ka dagaal ballaadhan yahay waxa loo yaqaano xabadda la isku ridayo Haa.
ee socota. Waaya.
Wuxuu yidhi ninkii gabyaaye, afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara.
Magle xawda kaa jara.
Haa. Marka waxa weeye taasi waxay u baahan tahay in af iyo adinba la israaciyo.
Af iyo adinba la israaciyo.
Haa, waxaanu leenahay waa in af iyo adinba israacisaan.
Oo waqtiga ficilba ku bixisaa.
Haa, Janaalilka case, janalka ciidamada madaniga ee warbaahinta u haysta, waxaan meenay ciidana kuma haysan karto.
War qaar baaba imika idin gureeyey, laakiin waa hoos baa looga wada hadlayaa.
Maya, hoos baa looga wada hadli maayo. Imika waxaan leenahay halkaa ka baydha, halkaa waa in laga baydhaa baan leenahay.
Halkaa waa in laga baydhaa.
Haa, halkaa waa in laga baydhaa. Janaraarka waxa weye isagaa ku dhawaaqay, afkiisay raacday, iyadoon ciidamada madanigiba ayna jirin.
Aad iyo aad.
28-kii, 3 casho kadib markii ciidamadu ka soo baxeen Magaalada Laascaanood.
Laascaanood. Aad iyo aad.
Ciidamada qaranku ninkii ugu horreeya ku dhawaaqay buu ahaa, miidiyaha soo geliyey ciidamada SSB.
SSB, wallahi. Wallahi billahi tallahi.
Ciidamo madaniya in la sameeyo.
In madan dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaan bahweynta baraha bulshada.
Aad baan laydin salaamaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Dhammaantiin aad
Dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa.
SSB ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato.
Meelay joogtaba guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.